Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dhab ahaantii waxaa jirta hal su'aal taasoo nagu reebtay xanuun. Jawaab baana u raadinayaa su'aashaas. Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waa raxmatan lilcaalamiin. Hadda waxaan ka fakarayay maalinkii aan Ilaahay hor istaago, hadduu Ilaahay i weydiiyo. Waxaan ahay Sabaax, iskuul ayaan macallin ka ahay. Su-aashayda waxaa weeye, hadduu Ilaahay i weydiiyo markaa dunida saarnay caalamka oo idil waqti ka waqti, dadkuna Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay sawir kartuun ah ka dhigayeen, ay xushmad dareynayeen Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, maxaa adigu samaysay oo falcelin ah? Anigu qof caadiyaan ahay, waxba ma samayn karo, waxaan dareemayaa caawinaad la'aan. Dadkuna waxay isticmaalayeen waxay ugu yeereen xuriyatul qowl. Markay wax qaldan ay ku sameeyeen suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam, wayna danqaysaa, waa dhiig waxaa laga wadaa garamayo waxaa sameeyo, mana aqaansan Ilaahay uu hor istaagi doono. Marka su-aashaydu waa taas: maxaa sameeyaa? Sideese wax uga qaban karaa xanuunkan? Ka muslim ahaan maxaan ka sameeyaa arrinkan?
Walaashu waxayna weydiisay su-aal aada muhiim u ah oo ah maxaa haddii uu qofku caayo suubanaheenna ama sawir kaartuun uu ka dhigo inay ku xanuujinayso? Way fiican tahay, waana calaamadaha qofka muuminka lagu yaqaan. Haddii uu qofku caayo rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam haddana aadan kala jeclayn, taas macnaheeda waxaa weeye inuusan ahayn muumin. Haddii uu qofka rasuulka caayo qalbigaagana ay wax ku dhicin, markaa ma tihid muslim fiican, aad bay u xun tahay. Haddii uu qofka rasuulku caayo raxmatan lilcaalamiin, waa in qalbigaaga ay wax ku dhacaan. Haddii ku dhacin soo ma ahan, midda qalbigaaga ku dhacaysa waxay muujinaysaa inaad qof muumina tahay. Walaal, tan koowaad, maxaa habboon inaad samayso? Khudbad ayaan ka jeediyey 15 qodob. Marka uu qofku caayo nebigeenna ama uu islaamka weeraro, waa khudbad dheer oo ka hadlaysa sharafta aadanaha. Hadda inta kuma dhigi karo. Qodobka koowaad ayaa wuxuu yahay qofka muslimka ah qalbigiisa waa inuu wax dareemaa. Muxuu samayn karaa? 15-ka qodob ayaan ku faahfaahiyey, waqti uma helayo hadda. Waxa ugu yar ee aad samayn karto waxa weeye waa inaad qalbiga xumaan ka dareentaa. Diid waxa dhacaya, ugu yaraan qalbiga ka diid, qalbiga ka nac. Waxa uu qofkaa sameeyey way qaldan yihiin, waxa ninka daanishka uu sameeyey waa khalad. Marka hore waa inaad qalbigaa ka samaysaa. Ka hortag qofka waxaa sameeyey. Nambarka koowaad. Tan labaad, isku day intii karaamkaaga ah. Haddii aad isticmaal lahayd internetka, haddii aad isticmaal lahayd Facebook, wax walba oo aad awooddo u arag inaad diidmadaada u faafinaysid kuwa samaynaya falalka guracan, si ay u ogaadaan waxa ay sameeyeen inuu khaldanaa. Internetka ayaa intaa kitaabo ka hadlaya nebiga kasoo degsatid waxaa ku dhex faafin kartaa baraha bulshada. Hab suugaana ayaa uga qayb qaadan kartaa, waxaa qaybin kartaa buugaag, waa ka qayb qaadan kartaa. Si boobsiis ayaan u dhahayaa, mudaaharaadyada ayaad ka qayb qaadan kartaa. Waxaa kaloo isku dayi kartaa inaad xiriir la samaysid 10 qof oo bulshada saameyn ku dhex leh, kuwaasoo aad taqaan. Waxaa laga yaabaa inaad taqaan maamulaha dhismahaaga, dhib ma lahan. Qofka aad taqaan intaad wacdo u sheeg diidmadeedu waa halkaa, wax ka qaba oo gaarsii kuwa kale. Waa kuma 10-ka ugu saameynta badan? Dhankayga waxaan ka hayaa kuwa ugu sarreeya caalamka. Waxaan u sheegayaa waxa ay dowladdu samaynayso. Waxaan wacaa ra-iisul wasaaraha, waxaan wacaa wasiirka. Anigu qof yar baanahay, balse waxaan aqaanaa dadkan, waa u tagstagareeyaa. Layaabay muujinaysaa. Durbadiiba wuxuu qoraa waraaq. Hagaag, qaado diidmada. Wac danjiraha Denmark, wac danjiraha Faransa. Marka 10-ka qof ee ugu saamaynta badan ayadoo loo eegaya listigaaga u sheeg. Inay fal celiyaan baa dhici karta, ama aysan dhicin wax kala duwanaansho ah. Inay dad yar yihiin baa dhici karta, inuu yahay maamulaha iskuulkaaga ayaa dhici karta. U sheeg, waa inaan wax ka qabannaa waxa aad samaysay. Kadib hadduu mudaaharaad dhaco, mudaaharaadka ka qayb noqo, balse waa inuu ahaado mid nabdoon oo aan qallaaso wadan. Wayna soconaysaa. Haddii aad dhambaal qori kartid qor, hadday fartaada qurxoon tahay hagaag wada artikalada. Haddii aad janaalada dhiishka ee satellite-ka waraysi ka bixin kartid ka bixi. Haddiise adigu aad leedahay janaal satellite ah oo aad barnaamij ka bixisid, kaga hor imaa waxa dhacaya. Baraha bulshada in lagaa balogareeyo ayaa dhici karta. Markaan qoraya arrin aan Macron uga soo horjeedo, barta aan ku leeyahay social mediaha ee Twitterkayga waa la xiray. Maxaan qoray? Aayad Qur-aan ku jirta un baan qoray, in Ilaahay uu ciqaabi doono kuwa ku xadgudba nebiga. Dhib ma lahan. Mar labaad baan bilownay. Facebookaygii waxaa la xiray 2012-ka. Waxaan dib u helnay 6 bilood kadib 2013-ka. Hadda maasha Allah, 10 sano gudahood ayuu wuxuu ku gaaray 23 milyan oo dad ah. Twitterkayga mar kasta waa la iska baloogaa.
Waxaan wax u samaynaya waa Ilaahay dartii. Kadib heer sare. Tani waa heerka uu iimaanku samayn karo. Wax qaybi. Waxaad bixin kartaa 1000 riyaal, 1000 bixi, 100 bixi, 10 bixi, 1 riyaal, waxay ahaataba waxaan awoodna ayaan bixinaynaa. Arrintan waa inaan u haysanaa qareenno noo dagaalama. Marka waxaan la tiigsan karnaa maxkamadaha caalamiga ee adduunka. Marka dowladda heerkeedana waa inaan ku mudaharannaa safiirka u fadhiya dowladdaas. U sheeg waxa ay dowladdiisu samaynayso inay khalad tahay. Haddii ay dalka Faransa tahay, u sheeg heerka ugu sarreeya. Waxaad qaadici kartaa badeecadahooda. Anigu waxaan ku socdaa heer la heli karo. Waxaad qaadici kartaa badeecadahooda heerka ugu sarreeya. Waxaa u jiri kartaa xiriirka diblomaasi ee idinka dhexeeya inay istaagto. Sida hadda Israa'iil wax diblomaasi inagama dhexeeyaan. Heerka ugu sarreeya haddii ay ummaddu midaysan tahay. Nasiib xumo, waan kala qaybsannahay. Adduunka muslimiinta ku nool waa 2 bilyan oo dada. Haddana saasay tahay rasuulkeena ma difaaci karaan. Ceeb ayay nagu tahay, waayo waan kala qaybsannahay. Markaan khilaafada haysanay xilligii Cusmaaniyiinta, waxaan u malaynayaa Suldaan Maxamed wuu tabar daraa. Haddana saasay tahay Faranse ayuu wuxuu u sheegay markii ay ka samaynayeen riwaayad looga soo horjeedo Nebi Moxamed sal Allahu alay wasalam, wuxuu u qoray waraaq. Isla markiiba waxay joojiyeen riwaayaddii. Markay Ingiriiska aadeenna, Ingiriisku waxay dhaheen joojin mayno. Wuxuu ku yidhi haddiinaan joojin, aqoon nooma lihidiin muslimiinteennaan. Annaga haddaan muslimiin nahay rasuulkeenna waa jecelnahay, nolosheenna oo dhanna asaga u huraynaa. Kadibna riwaayaddii way joojiyeen, sababtoo ah waa midaysnayn. Hal khaliifo ayaana lahayn. Maanta ma haysanno. Xilliga ayada ah 1 bilyan xitaa maanaan gaarayn. Maantana waxaan nahnay 2 bilyan oo dada. Ilaahay wuxuuna siiyey hanti. Maanta muslimiinta waa dadka dunida ugu taajirsan. Ilaahay dahabka madow ayuuna siiyey. Waa maxay isticmaalka? Sababtoo ah Qur-aanka kama agdhowin. Haddii ay muslimiintu midaysnaan lahaayeen, ma qofna calida ku dhacday baa suubanayna sawir kartoon intuu ka sameeyo darbiyada ku dhejin lahaa? Dhibku waxaa weeye, gaalada ayaa waxaan jecel lahanay in ka badan inta aan Allah iyo rasuulkiisa jecelnahay. Ma waxaa u malaynaysaa inayna ilaalin karaan? Waxaan gaashaan ka dhiganay gaalada beddelkii Ilaahay aan gaashaan weydiisan lahayn. Waan baqaynaa, waxaan ka baqaynaa haddii aan diidno inay cunaqabateenna saaraan. Gacmahooda ayay isa saarteen. Ha isa saartaan, Ilaahay wuu ku imtixaanayaa. Ilaahay qof kasta wuu imtixaanayaa ayadoo loo eegayo heerka. Heer intee leeg ayuu Ilaahay ku siiyey ka macallin ahaan sida aad u qabsatay shaqadaada. Ilaahay kuma weydiinayo haddii ra'iisul wasaarahaas ama wasiirkaas wadamada muslimiinta inuu shaqadiisii gutay iyo in kale. Ma samaysay mise maadan samayn? Ilaahay anigu i weydiin doonaa. Waxaanahay hadlaha Ilaahay ayaana tan i siiyey fanniga iyo aqoonta sida loo hadlo. Wuxuu i siiyey awood aan ku difaaco xabiibkayga. Miyaan isticmaala awooddayda si aan ugu taageero nebigayga mise kuma taageerin? Haddii aanan ku taageerin awooddaas, wuu iga qaadi. Yaanahay aniga? Marka dhibaatadu waxaa weeye, waa inaan aaminaa Ilaahay, waa inaan rasuulkeenna u dambeeyey rumaynaa. Rasuulku wuxuu yidhi, qof walba oo aan naftiisa ka jeclaan Allah iyo rasuulkiisa ma ahan muumin. Haddii aadan Allah iyo rasuulkiisa ka jeclaan naftaada, dabadeed ma tihin muumin dhaba. Marka dhibku waxaa weeye, dhaqamada reer galbeedka ayaan ku milannay, dhaqankooda ayaa saamayn nagu yeeshay, waana la dhibay. Haddaad tan sameeya maxay noqonaysaa ciribta dambe? Haddaad tan sameeyo faqiir baan noqonayaa, shaqadaa layga cayrinayaa, maalmahaygii baan weynayaa, waan dhimanayaa, mar labaad la ima waci doono, waddankan waxaana ku dhacaya. Maxaa lagu dhibayaa? Ilaahay ayaa kula jira. WhatsAppkayga statuskiisa waxaa iigu qoran Ilaahay la'aantiis waxba ma ihi. Saad og tahayba horaan, alxamdulilah, hay-ad ayaa waxaan ku lahaa Mumbai. Waxaan lahaa hay-adda ugu weyn adduunka ee gaar loo leeyahay. Waxaan lahayn in ka badan 500 oo qof oo shaqaysa maalintii oo dhan Mumbai keliya. Xoogaa ayaa Janay ka furnay, kadibna adduunka kale ayaan u gudubnay. Hay-adda ugu weyn adduunka ee gaar loo leeyahay. Waxaanu la tashanay McKinsey. Ma garanaysaan McKinsey? McKinsey fartag, yaa yaqaana McKinsey? Maasha Allah. McKinsey waa hay-ad ku takhasustay la talinta. Waxaan kala tashanay waxa dhici doona. Saa og tahayba, halkaas ma joogi doonaa, imisaa noolaan doonaa? Marka waan kala tashanay, waan qorshaynaynay. Okay, waa inuu noqdaa qofka xigi doona qof hadalka ku fiican, maamulaha xigi doona iyo wixii la mid ah. Weligeen maanaan qorshayn. Waxaan qorshaynaynaa laga yaabay dhowr sano kadib ma ahaan doonaa mid og qaabka ay hay-addu u shaqayn doonto. Hay-addu way socotay. Dowladda Hindiya ayaa ii timid, kadibna hay-addayda ayay albaabada isugu dhufteen. Qof walba habeenkaas ayuu joojiyey.
Hal qof ayaa baaqi ahaaday. Ilaahay ayaan ku baaqi ahaaday. Marna kuma fakerin dhacdadan in hay-ad buuxda la xiri doono, balse Ilaahay baa la jirkiisa ahaa. Qiyaas tan ayaa wanaagsan. Hay-addii dhammayd hal habeen ayaa albaabada laysugu dhuftay. Boqolaal qof ayaa ka huleeshay, hantidii oo dhanna way qaateen. Malaayiin riyaal ayaa la qaatay. Dhib ma lahan, cafan, boqolaal malaayiin. Hantidaydii way tagtay, qoyskaygii iyo xaaskaygii isha baalkeeda xitaa iskumaanan garaacin. Waxaan nidhi waddada Ilaahay. Maxaa ka wanaagsan oo dhici lahaa haddiiba hantidii ay u baxday waddada Ilaahay? Maxaase dhacaya? Ilaahay ayaa la jirkiis ahay. Facebookgaygii kobac ayuu sameeyey, YouTube-kaygii subscribe badan ayuu helay. YouTube-kayga wuxuu ahaa 400,000, maantana waa 3.4 million. Facebookkayga wuxuu ahaa 14 milyan, maantana waa 23 milyan. Channelka Peace TV-gaygana wuu shaqaynayaa, alxamdulilah. Uma baahni 500 oo qof. Marba hadduu Ilaahay kula jiro, khalaas. Dhammaan muslimiintu waa inay arkaan inaan mar kasta raacsanaano Qur-aanka, waxa uu inoo jidaynayo iyo axaadiista saxiixa ah. Waxaan rajaynayaa inaan su-aashaadi ka jawaabay.